Kadib shir jaraa'id oo uu maanta warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu kaga warramay arrimo badan oo ku saabsan xaaladaha guud ee uu haatan dalku marayo, gaar ahaana xaaladaha ammaanka iyo siyaasadda, isagoo sheegayna inay dowladdiisu waddo dadaallo ku aadan dhinacyada amniga iyo diblomaasiyadda, kuwaasoo uu ku sheegay madaxweynuhu shirkiisani inay iminka meel wanaagsan u marayaan. Waxaanu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay inay ka soo daaleen colaadaha joogtada ku noqday 19kii sano ee ugu dambeeyey inayan mar kale usii dulqaadan kuwa dhibaatada ku ah nabadgelyadooda, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayna inay dowladda isgarab taagaan si buu yidhi ay dib ugu soo noqoto xorriyaddii iyo karaamadii uu lahaa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku bogaadiyey nabadgelyada ay sameeyeen shacabka iyo maamulada Somaliland iyo Puntland. Isagoo sii hadlayana madaxweynuhu wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey inay dhowdahay marakan xilligii uu shacabka Soomaaliyeed dib u midoobi lahaa, isagoo weliba shacabku uu yahay mid xor ah.
Haddaan la helin annagoo isku duuban inaan nabadda ka shaqayno, waxaa imaanaya maalin walba in la dhinto, maalin walba in la dhaawacmo, maalin walba qofka sharafkiisa in lagu xadgudbo. Diinta islaamkana dhammaantiin waa la socotiin, waa diin nabadeed, waa diin midnimo, waa diin karaamada bani aadamka kor u qaadaysa. Marka shareecada fulinteeda waxay martaa maraaxil kala duwan. Marxaladda hadda annaga aan joogno waxaa ugu muhiimsan dadku inay nabad helaan, ay ku noolaadaan. Dowladdu waxay marka ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed mar kale inay gacan ka siiyaan sidii looga xuray lahaa xoogaga ajnabiga ee kusoo duulay dalka, sidaas oo kale inay gacan ka siiyaan wiilasha Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, mar walba u taagan inay wax dilaan, inay wax dhacaan, u taagan inay gacan ka dhiibaan sidii looga celi lahaa dhibaatada dalkooda ay ku hayaan. Shacabka Soomaaliyeedna maanta uma dul qaadan karo 19 sano kadib in la yidhaa dagaal diimada ka jira Soomaaliya. Dowladduna waxay qaadaysaa dhinaceeda tilaabaha uga aadan arrimahaas. Waxaa la socotiin imkaaniyaadka dowladda sida uu u yahay wax kooban, laakiin haddana in dadaal badan ay geliso sidii loo soo celin lahaa nabadda ayaa ka go-an. Gobollada Soomaaliyana in dhammaan nabaddii ay wada gaarto, xorriyaddooda ay soo laabato, midnimadii la soo celiyo. Gobollada ku guulaystay inay nabad keenaan sida Puntland iyo Somalilandna waa ku hambalyaynaynaa, waana sharaf ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaana rajaynaynaa in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay soo laaban doonto insha Allahu tacala waqti dhow.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa kaloo shirkiisani faahfaahin kaga bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan isaga iyo xogayaha amuuraha dibadda ee dowladda waddanka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Mrs Hillary Clinton, oo lagu wado dhowaan inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaanu sheegay Madaxweyne Shariif in dowladda Maraykanku ay tahay xilligan aanu joogno dowlad weyn oo uu waajib ka saaran yahay gacansiinta dal tabar yar oo sida uu warka u dhigay dibadda lagaga soo duulay, isagoo intaasina ku sii daray inay tahay arrintani fursad weyn oo u soo yeetay shacbiga Soomaaliyeed oo la doonayo in si wanaagsan looga faa'iidaysto. Isaga oo sii sharaxayay waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan dowladda Maraykankuna, waxa uu sheegay inay ka mid yihiin iskaashiga labada dal ee dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ka jira.
Intaa kadib waxaa la socotiin dadaalka diblomaasiga oo dowladda muddo dheer bay ku jirtay iyo guulaha uu gaaray iyo adduunkii usoo jeestay in Soomaaliya wax laga qabto. Waxaa la socotiin kulanka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo dowladda dhex mari doona. Kaasna wuxuu calaamo u yahay dowladdu siday ugu guulaysatay in Soomaaliya loo soo jeesto waxna laga qabto. Waxaana u aragnaa in uu yahay fursad qaali ah oo dadka Soomaaliyeed maanta ay heleen 19 sano kadib. Waxaan aaminsannahay adduunku haddii mar hore uu usoo jeesa lahaa in laga gudbi lahaa marxaladaas cusub, dadka Soomaalida inay u bisil yihiin maanta inay ka faa'iidaystaan.
Fursaddaas qaaliga ah. Dadkuna waxay wadaagaan adduunka masaalix, yani dowladuhu waxay wadaagaan waa maslaxado kala duwan. Marka annaga maslaxaddeenu waxay tahay dalkeennu nabada, ummaddeennoo midaysan oo sharafteeda ku nool, ummaddeennoo ka faa'iidaysata khayraadka dhulkeeda yaalla, adduunkana kula noolaata deris wanaag iyo maxay ahaato is-ixtiraam. Marka dowladda Maraykankana waxaa la socotiin, maadaama ay tahay dowlad weyn, ilaaha weyne, waajibaa ka saaran in Soomaaliya oo kale gacan la siiyo oo aysan kusii noolaanin fawdo. Maxaa yeelay khatarta maanta annaga aan waajahayno waa khatar caalami ah, argagixiso caalamiya inay dagaal ku iclaamisay aad la socotiin. Marka in loo daayo Soomaaliya keliyahoo la yidhaha keligooda ha la dagaalamaano, arrin saxa ma aha. Marka in arrintaas la gartayna waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka annaga ujeedadeena waxay tahay in la xoojiyo xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada siyaasadda iyo amniga, taageerada dowladda dhinac walba ama dhinaca dhaqaalaha dhan, iyo taageerada arrimaha bani aadamnimada. Sida aad la socotiin, dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin duruuf adag. Marka in loo helo hab loogu gargaaro oo noloshooda wax looga.
Madaxweynuhu waxaa kaluu ka hadlay dhallinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay in lagu xiray waddanka Australia, xilli sida la sheegay ay ku howlanaayeen arrimo ka dhan ah ammaanka waddankaasi. Waxaanuu yidhi madaxweynuhu, waxaa nasiib darro ah in dad Soomaaliyeed oo waddankooda kaga cararay xasilooni darro in markii ay heleen qaabilaad iyo deganaansho ay taa beddelkeeda ka shaqeeyaan waxyaabo khatar ku ah shacabka dalalka ay u qaxeen, iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu uu xusay in sidaasi si la mid ah ay Soomaaliyana dhibaatooyinkeedu qayb ka yihiin dhallinyaro dalal dibadaha ah ka timid.
Aad uga xunnahay dadkii Soomaaliyeed oo nabaddarro Soomaaliya uga cararay maanta inay ama qayb ka yihiin ama ku eedeysan yihiin inay isqarxinayaan oo nabaddarro ay ka shaqaynayaan. Waxaad la socotiin dad badan oo ku noolaa dibadda inay soo galeen dalka, tababaro qaateen, kana shaqaynayaan dowladdooda in la rido. Marka runtii nasiib darray noo tahay, haddana waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaa naga saaran waajib, wixii karaankeena waa qabanaynaa, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay wiilashooda la socdaan xaaladaha ay ku jiraan.
Shirkan jaraa'id ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dhowaanna dowladda Maraykanku ay sheegtay inay gacan buuxda siinayso dowladda Soomaaliya sibay tiri ay isaga caabiso xoogaga hubaysan ee dowladda dagaalka kala soo horjeeda. Cabdinuur Muudey, Alcadaala,